Ugu baahan Somaliland waana dad degdeg wax la qabsan kara. Marka institutionkaasi dowladda innakayna dan noo tahay, waxaad tabaysaan weeyaan, ma garatay? Marka Afrikana imika si hore waa la joojiyey, imika wixii la siinay, lacagta la siinay waa la joojiyey. Oo maxaad qabsanaysaa iyo maxaad haysataa weeye. Wana soo fahantaan policy UN way bedeshay, caalamkii way isbedeshay.
Arrintii esalku weydiisay markaynu tegaynay 60-kii, ma dowlad degaankaanu ka cadhownay oo inagoo baqanaynu tagnay? Ku soco.
Arrintaa way jirtaa, dad badan oo version kaa sameeyey, laakiin markii aad eegtid sharciga adduunka u yaalay, markana dee una fiirsa borderka u yaallay Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexeeya, wuu cayiman yaho, Etoobiya kama talaabi karin, shaki male. Oo dee dagaal baa nagu soo qaadi doonaa. Waxaa laga yaabaa in arrimahaasi mar dambe ay siyaasiyiintu af ka dhawaajiyeeno si ay iyagu gundi iyo khaladaday sameeyeen ay ku qaranayaan ayaad moodaa. Waxaa timid markaa ninka dooda furaan waxay keenaan arrinta odhanaysa 1964kii Etoobiya maxay nagu soo dagaal nagu soo qaada. Waa run, laakiin iyadu may doonayn Somaliland inay tagto Soomaaliya, ilaan wax weeye enemigii waxay u fikireen u arkeen inay Somaliland Soomaaliya ma ku biirto, marka ay xoogeystaan ninkan iyo dagaalka Etoobiya ku soo qaadaan, inay ka hortagtay doonaysa. Maxaa dhacay marka dagaalkiis? Markii ay arkeen Somaliland in hadday run ahaantii la qabsaday iyadii, ayay istiri adaba adiguna imika galo intan qabso. Laakiin yaa ka difaacay? Reer Somaliland baa difaacay. Hal dibaabad oo keliya ayaa meesha wax ka eriya lagu leeyahay. Weliba haltaa dibaabad waxay ka hadlay ciidamadii Somaliland iska ka hadlayo, way kici weydaa la yidhiyo, ila wixii kale way gurteen. Waxa lagu leeyahay diinimada ka kici weeyey, diinimadana waxa soo sameeya lagu leeyahay nimanka reer Somaliland Hargeysa ayaa lagu sameeyey. Markii baasha la kiciyey, xabashadii way wada carartay, wixii la laayay waa la laayay, waxayna ku badbaadin xaa kale waxa degan reer Somaliland. Xabashadu kumay raayi karin, laakiin waxay ahaayeen way try gareeyeen inay waddanka dhul qabsadaan, laakiin waa markay arkeen Somaliland la qabsaday.
Homeowners that are watching the market
Dee waxaan u leeyahay war 16-ka Juun
Arrintaasoo lama odhan karo inta xadkeeda la dhaafiyaa laga dhigay dad cararayay oo la qabsan lahaa oo halka dhibaata fadhiday, iminkana dadka loo tuso in halka dhibaatada fadhiday weli sidaa loo dhigay oo.
Markan ay u tageen boqorka ay fadhiisteen Xaysilaasi, dee Cigaal iyo tiimkiisii la tageen, doodii uu ku yidhi Cigaal wuxuu watay inay loo soo
May had iyo jeer doodaa waxaa cirka mariya oo Etoobiya inay cadow tahay qoladan reer Soomaaliya. Markaa ma kula tahay baan idhi doodaa inta meesheedii laga kaxeeyey laga dhigay saan Somalilandna danaheeda kale u qabsan in halkan cadow u fadhiyo kale oo shalayba waa kasoo cararteen laga dhigo oo cirka la mariyo, la buubuuriyo? Ku soco.
Mar walba eg Soomaaliya version dhul iyada laga qabsay ma jira. Adiga taariikhdaadii bay qaadato iska dhigaysaa, arrinta kaa dhigaysaa oo hadda ku Xamar taariikhiyan Etoobiya iskale. Marka la eego dee heshiisyada gaadhay, treatyga la gaadhay Ingiriisiga, Etoobiyaanka iyo Talyaaniga berigii hore. Marka taariikhdaadiiba adiga ayaa dhul lagaa qaatay oo dee Ingiriisku, laakiin Ingiriisku wuxuu u dhiibay temporary, may ahayn permanent. Waa loo sheegay siyaasiyiinta reer Somaliland loo soo celinaya hadday dood albaabka loo furo, waana la siiya opportunity, xaqna way u lahaayeen. Taas waa number one. Number two, degaanka dadka degan ee Hawd Reserve Area may la tashadeen? Su-aalaha nin odayaao reer Jigjigaan bari weydiiyo, mabay jirin buu kuleeyahay. Waxa uun maskaxda ka qufuleed Soomaaliya xoroweysa. Dad baa oran jiray berigaa ninka wallaahi kabaha laalaadiyaa soo noqon doona, iska jooga dhulkiina, jooga dhulkiina fadhiya kaba kaalay. Waxyaala badan baa yaa ku duganoo martaqaana dee siyaasiyiintu magaranaysaa, dee dadka hadda goor ay u helaan inay argument ay u helaan inay wixii dee si kale loo dhigo. Laakiin Etoobiya inay dhulkeenna qabsato, borderkan 1897kii la sameeyey, odayaasha markay ka dagaalamayeen ay meel walba u mareen. Haddaba 1897 looma sameynin un Africa la kala qaybinaya. No, Africa waxa la qaybiyey 1884kii.
Ininku mayna ku jira dadka halqaqaybi dalba ininku ma ka haynba Somaliland bay jirtay. Marka markii dagaalkii uu soo qaaday Menelik baa rabay inuu badda soo gaadho oo inankana qabsado. Halkaa bay sheekadu dooda ka furmatay. Markaa ay u fureen siyaasiyiinteeni iyo odayaasheeni berigaa jiray ee da'da ahaa, ay ku yidhaahdeen berigaa waxaa jiray ina magaalada ninka la yidhaahdo Menelik hub badan buu helay markuu jebiyey Talyaaniga. Hub badan buu helay oo wuxuu doonayay macalin xaggiina u soo kaco. Halkaa bay odayaashii marka ka dagaalameen. Oo Ingiriiska ku yidhahdeen, maanta dee waxaad ku khasbatay inaad difaac ma hubna si annaga iska celina ninkani. Markaa baa la gaadhay heshiis la gaadhay Etoobiya, Somaliland iyo magarasa Ingiriisigu ay fadhiisteen inay border xagga laga dhigo. Waa 1897-kii wey. Ilan borderkan kale ee u dhexeeya Etoobiya iyo Somaliland, u dhexeeya Etoobiya hal reserve area wuu cayiman yahay oo haddaad aragtaan inaad aragteen, laakiin waxaa laga yaabaa wuxuu leeyahay way qodeenba iyagu oo ilaa maanta wuu qodan yahay oo waxaa la mariyey caleen baa, waxaa la mariyey caleen baa saaranba. Marka dadku dee taariikhdii halgankaa berigaa la galay oo dagaalku dhacay dee marka ninkii dambe, ninkii walaaye Maxamed Waal markuu yimid dee si wuxuu doonayay inuu samaysto dhul ay haystaan oo ay qabsadaan xaggan intay dhumaatay intan digaan iyo intan digaan ma jirto in doonaya dal laga sameeyo Austria, Hungary, magarasa Europe ay qaato. Dagaal baa lagu hayo la doonayay inaga caawiyaan Ethiopia inay na qabsadaan. Yani dagaalkaas si kaa loo dhigay Soomaaliya xoreynaya wixii baa la qariyey. Dadkii si fiican looguma sheekeen. Odayaashu dagaalkay u galeen inay Somaliland ka badbaadiyaan waxaasoo dhibaataa. Dee ma aha inaanu idhaahnun dadka yidhahdaan yidhahdo Ingiriisa raacdeenoo ay been noo sheegaan. Dadka halkaa degan iyo waxay la shaqaynayeen Etoobiya, la shaqaynayeen, waxay la shaqaynayeen Jermal, Turki, waxay la shaqaynayeen iyo Austria ay la shaqaynayeen. Ninkii waan lahaa ay la shaqaynayeen. Taariikhda qoranta wixii baa meesha yaalla. Laakiin waa la diiday. Adigii baa lagaa shaqaysanaya, la gudinayaa taariikh beena dadkeena loo sheegaa mar walba. Waxaan kale la akhriyay ee waa wax la sameeyey. Even siduu ku yimid odaygu ku yimid, siduu ku yimid marka laga sheekeeyo dee buugaanta baa qoran iyo warqadi baa qoran. Marka koley taariikhdu way iska magaranaysaa, waa haliga saa dalkeeda magaranaysaa wixii soo maray intan dambe ee dee aynu ku dhammaanay mooyaane oo dee laaskii dagaalkii 1939 Talyaaniga lagu qaaday ee dalkeena baabiiyey way ku dhintay odaygii Cumar Kujoog ku dhinteen ma laga sheekeeya dadku ma yaqaanaan baba. Cumar Kujoog wuu diiday inuu ka baxo ciidamada ka baxo Ingiriiska buu baxsanayay. Dagaal buu la galay Talyaaniga.
The Tai Chi walking program for seniors is
Ilaan diyaaradihii ka soo kacay Hargeysa, airportka Hargeysa isagaa sameeyey Talyaanigu.
Waar soo hordhiga, bal soo hordhiga. Alla Calina hadal badana. War Calio.
Dee aanu habeen walba kama hadlay malidiisa haweeye waa yar hala dhameeya.
Waxaasoo dhan waa la isla ogyahay, aad inagu wareerinaysee. Ta hadda joogta ma ka wada hadalnaa intaad inaga dayso wixii tegey?
Sugaan Cali weydiiye su'aale.
Wixii tegay intaa inaga daysaan hadda.
Dee aa dhamaystay maada reeraha qasinaysi kuu soo dhigi lahaa.
Soo hordhiga hadalka, maanta waanu fadhinaa meesha, waxay ha dhamaysto meesha maadaama Qur-aan buu akhriyaya Cali.
Dee bal u kaadiya Cali, history buu wadaaye, xaggee la degdegaysaa?
Waar historyna ma jiraan, soo hordhiga hadalka, history lahaynini. History annaga ha nooga sheekaynina riwaayadihii suliya samaaniintu laga soo gudbay. Haddadan xaggaa u socotaan iminka now meel ay u socotaan ma noo sheegi kartaan iminka? Haddadana siyaasadii laydinku wadaa badihiinni aad Xabashi gacanta u soo dhiibtaan oo maalin walba halkan aad ka leedahay waa la saxiixayaa, markaasaad annaga riwaayad nooga sheekaynaysa.
Iimaana aduu seeftii Burcaad wadataa.
Intaa beriga la qaatay intaa iska daysaan hadda xaggaa loo socdaa?
Yaa horta maxaa khaldan waa sidee?
Hadda xaggee loo socdaa iminka?
Iimaana seeftii Burcaad wadataa adigu Burco.
Aniyow seef lahayna muudka galdaanu hadalno aqaldantee.
Cali su'aal ma weydiiyaa?
Burcano seef ma haysta, hadday seef haysato banaanka ama
War balxaale aad soo dhamaystay maada reyaale dee iimaan muu khayr gala waa ku siinaya inta doonta hadalo.
Waxaa hadalkana soo hordhiga.
Waayo.
Calo su'aal ma weydiiyaa?
Ha ku soco ba iimaana dee bal iyo sugo maanta dhulku kulu yahay waan anigu ogahay oo Toronto iyo taa waa kuleel weeyaan, waan ogahay. Iskaga qaado, iskaga qaado, waan ku arkaya kulusha. Waxaa ku wuri Laakiin sheekada wadanay wey, sheekada ayay iga lumisay marka.
Dagaaladii hore u dhacay ee waxa Talyaaniga nagu soo qaaday baad maraysa ila baruug iyo meelaha.
Ha, Exactly. Dadka marka laga sheekeeyo, dadka laga sheekeeyo, ma ogtihiin in ninkaa ama ku qoran yahay Soomaaliya ka qoran yahay inuu yahay dembiile? Talyaaniga baa qoray, dadkiina way caayaan oo dad baashoona magarasa. Laakiin taariikhda waxaa laga sheekeeya, waxa lagu leeyahay dagaal markii ugu horreeyey gumaysi ee dadka la kulmay Soomaaliya waqtigaas weeyaan. Dadkaas waxaa loo leenayaa, lagu leeyahay sida xawayaanka. Ayaa la socday laba dad baa la socday, Soomaaliya dadkooga iyo Eritrea baa la socday. Dadka iyaga u tilmaamay dadka la dilayo, arigooga iyo wuxooga. Dad baa u qaxay, Jibuuti u qaxay. Taariikhahaas oo dhan daadala laska tuuro.
Halkaa haddaan su'aal kaa weydiiyo.
Waxa weeye anigu ma garanayo.
Halkaa haddaan, Calow, su'aal kaa weydiiyo, sidaynu u raacnay dadkii in markii dagaalkii labada adduunka Somaliland la qabsaday, dadka ugu badan la socday Ogaadeen iyo Majeerteen bay ahaayeen dadka leynayay. Su'aali waa taa: markii dambe sidaynu u raacnay dadka inagoo ogeyn? Su-aashayda labaadna waxa weeyaan, ma u baahannahay quwad saddexaad inay ina soo dhex gasho sidaynu uga badbaadno Etoobiya iyo Soomaaliya? Waayo sidii Uruguay oo kale ay uga badbaaday Brazil iyo Argentina, sidii Botswana ay uga badbaaday Rhodesia iyo South Africa. Labadaas su-aalood baan qabaa. Quwad saddexaad ma u baahannahayo heshiis ina kala dhex dhigta, sida Argentina iyo loo kala dhex dhigay Brazil iyo Uruguay, sida Botswana iyo loo kala dhex dhigay iyo Rhodesia iyo midab kala sooci South Africa?
Eg adeero, magacaaga muxuu ahaa? Dilaaki ba Dilaali kuma arkay muraad ma hayste Dilaali. Eg, arrintan Ethiopia, anu waxaan ogahay Ethiopia by far siyaasiyan inay Somaliland dagaal la gasho ma rabto marka la eegto xagga siyaasadda eegtid, because Somaliland way og tahay bafarka ku jira Somaliland xagga Ethiopia xiga inay dad reer Somaliland yihiin. Dagaalkaas ka guuleysan mayso marka.
Bal Calow, adoo raalliya una dedeji. Imaan Ducaale hadday nagu kacaysaa, meel kale naga tuuraysaa.
Sababta ma haddana dagaal lagu qaadsan bal hey u dhiib wey, hadal ha hadashay. Ana ma garanay hadalka badan inuu horta ma
May, ku soco oo u dedeji baan ka wadaa, ku soco.
May, waan uga baxayaa. Waxaa eg Ethiopia, eg inay dagaal kula gasho iyadu oo ay nagu soo qaado dagaal. Horta habeenkii xalay tegay oo iyadu laftooda ku qaadan mayso. Dee kole dadka saa sheegtay Majeerteen, Dhulbaantaha sigis iyo Ogaadeenka kusoo kaxsanaan, maantana kusoo kaxsanayaan haddii dagaalka kusoo qaadayaan. Eeg hadda, taas waan inaad taa inu oganaa wey, dadku inuu ogaadaan weeyaan. Laakiin maanta may ugu baahan tahay? 60kiina Ingiriiska uu soo dhigay, xaq baa u leedahay buu ku yidhi. After 70, I think 77 years bay ayuu u dhiibtay. Dhawaan bay dhamaatay in dhulka loo soo cesho xaq bay u leedahay Somaliland. Laakiin iyagu waxay ku dooda, waxay dhahdeen Somaliland oo dalka xornimadeeda haysta mooyaane anagu meel kale ma hadlayno. Halkaabaa adiga lagu hayay iyo siyaasiyiinteena dee ayaa u baahan tahay wixii dee ay baaraan oo ay ka doodaan. Ilaa dagaalka lagu soo qaadayaa mar walba waa inaad ka fikirtaa bafar yeelataa. Haddaad bafar lahayn dee dhibaatay leedahay. Etoobiya anu waxaan aaminsanahay Somaliland way ka guuleysan kartaa maantana, waan ka guuleysan karnaa. Waana dad iyo shicib iyo ummad way diyaarsan yihin oo dee wax badan baa la ogyahay. Laakiin iyadu ma rabto inay taasi nagu soo qaado maanta, ma rabto siyaasad kaloo yimaado mooyaane. Somaliland inay xoogeysato oo dal noqoto oo xoog yeelato waa la ogyahay inay yihiin dadka keliya Soomaaliya jira, waa inay yihiin, waa laga ilaalinayay. Siyaasiyiintuna may fahmin. Eeg hadda marka iminka iyo waxa socda, wax badan baa soo socda oo dee waxba iska bedelaya, ma garatay? Marka su-aasha labaad maxaa hadhay weydiisay inaad tii labaad baan looga saanta oga baxaynante.
In quwad saddexaad ina soo dhex gasho, sida Brazil iyo Argentina iyo Uruguay ama Botswana iyo South Africa iyo Rhodesia.
Waa bal isug inaad isug, waa kugu soo noqday. Imaan Ducaale, ku soco.
Do 7 minutes of
Waraab baan kuu salaamay. Tolo qof baa muudka aan ku jirin, waa kee?
Anaa ku jirin, bal isug, waxbay ku furmay, ma ogta, waan gelay.
Horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Wareedhe. Dee horta haddaynu ka hadallo uun wax hore u tegay oo dhacay Oo aynu iska ilownaba waxaa iminka yaalla horta waa mid subxaan Allah. War waxaa tegay way tageen oo tiigsimaad ma leh. Haddaynu caawa iyo berri iminka muddo 3 sano ah kule halkan waynu isugu imanayn, waxaynu ka sheekaynaynay uun wixii dhacay, sidii wax u dhaceen. Maalin walba waynu kusoo celcelinaa, waynu isla ognahay waxaasoo dhan inuu khalad dhacay, in maxaan idhahdaa layna khiyaamay, in aynu inaguna wixeenii inagaan hubsanin oo aan ka fikirin aynu meel daran ka tuurnay. Maantana meeshii darnayd ee aynu ka tuurnay aynu weli ka shallaayayno. Taasi way dhacday oo waxa weeyaan dee hadal waxba tari maayo. U malayn maayo ficilkiina dee ardambiya wixii nool mooyaane inaynu weli guushii horta gacanta ku wada dhigno. Laakiin hadda waxaaba jirtaba dee waaba layna ictiraafay oo dalalka adduunka qaar ka midaba ayna ictiraafay. Inaynu maantaba ka sheekayno wixii tegey iyo sidaasay ahayd iyo waxbaa laynaga qariyay iyo odayadiibaa sidan yidhi iyo sidaa inaynu idhaahno mahayno sidaa nidhaahnaynu ahayn, waxa ka wanaagsan waar maanta maxaa xala? Maanta dal bayna ictiraafay leeda Israa'iil. Israa'iil ictiraafkeedan tolow iyaduna khiyaama ku hoos jirtaa? Itoobiya ma laga yaabaa inay hoosta ku wadato? Ma laga yaabaa inay qaybo badaheenna ka mida Itoobiya lagu wareejiyo oo sidii horeba Ingiriis intuu ina siyaasadeeyey uu ugu wareejiyey deegaanadeena Itoobiya? Iminkana suuragal ma tahay in Itoobiya layna yidhaahdo, maxaan idhaahdaa, xaq bay u leedahay bad, waa inaad siisaan bad, oo dabeedna halkaa khiyaama inagaga dhacdo, innagana hinfidanimadeennii iyo fudaydkeennii iyo caqli la-aanteennii aynu dabeetana ilan waad aragteenoo waxaynu u ololeynaynay muddo iminka 3 sano ah Itoobiya MOU-gii Itoobiya laga baxay, MOU-gii Itoobiya la diiday, Itoobiyuu kasoo horjeestay madaxweynahani, MOU-gu diyaar uma aha, waxa weeyaan Somaliland ma rabo horumarkeeda. Wax noocaas oo hinfidanimo fara badani ka muuqato oo aan la garanayn MOU-gan wixii ku aasnaa iyo wuxuu ahaa iyo ujeedaduu lahaa iyo waxa faa'iido inoogu jirta midna iyadoon laga fikeraynba halkaa sacabka laga garaacay. MOU baa la saxiixayaa, MOU, MOU, MOU. Eeg, waa tii shalaytadan laga sheekaynaya, laga shallaadayo, waa teedii ee la hadal hayo uun ilaa iyo 60kii laleeyay sidaasay u dhacday, saasay u dhacday. Markaa caruurta yarara imanka dhalatayna 60 sano oo dambe, kuwa dhashay iyo kuwa uurka ku jiraana 60 dambe oo 60 sano oo dambe si aanay uga sheekaynin Itoobiyadan iminka la maahmaahdo iyo badahan laga hadlayo iyo MOU-gan la xayeysiiyo ee sacabka loo garaaco, ma idinla tahay wixii tegay way tageen oo tiigsimaad ma lehe inaad tan iminka aad ka tashataan haddii caqli iyo aqoonaynu uun ay jirto oo aad dad logic u fekeraya tihiin? Ma idinla tahay wareedhe siday wax u jiraan iminka? Bal ictiraafkan xitaa Israa'iil shanayna ictiraaftay kolley iyada lafteeda maxaa faa'iidada inoogu jirta, maxaa khasaare inoogu jira? Inaa faallaysaan ma habboon tahay mise ma soo qaadi kartaan? Iyaan la taabani. Sidaasaa shalayna lalahaa arrintaa ka qaylinaysaan 60 sano ka hor dhacdayna qaar baa dhagax ku arjimayay qofkii yidhaahda noo Soomaaliya lama tegayo. Dhagax qaar baa ku arjimayay oo rag baa ciidda loo hoosmariyey, yidhi waar inaga daaye oo aynu ka fikirno, ayaa dhagaxa lagu arjimay. Berbere dhexdeeday ahayd oo aanu magacyadoodii anagu garanayna, soomaydaan garanin iminka iyo danna. Waar wixii tegey tiigsimaad ma loo wad gaari weydeeni? Ma idinla tahay intaad nuunuuda iska daysaan iyo maantaba odayadaas wayna khiyaameen, halkaasay sidaa ahayd, Talyaaniya Ingiriis ba sidaa yidhi, ulululaa, waxaa maalayacnigee hore looga tegay intaa ka dhammaataan, ma idinla tahay inaad iminka waxaan idinsoo wajihi doona intaydan 60 dambe ka shallaayin inaydun iminka madax iyo mijo intaa isu tagtaan tidhaahdaan faa'iidada khasaaraha inoogu jira isbarbar dhiga.
Bal Iimaanay, telefoon baan galay, moogtahay? Iimaanay, Telefoon baan galay, ma wax cusub baa soo kordhay?
Maya, waxa ma soo kordhinin adeero, dee waa faalladan wadeen faaladeedii. Iminka miyaana soo laynama odhan dalbaa iminka ina ictiraafay Israa'iil la yidhaahdo. Hadda ayaama dhaweyd waxaan maqlayay iyadana Etoobiya, maxaan idhahdaa, loo saxiixayaa baddii. Waxaan oo dhani in iminka laga fekero soo maaha in laga maxaan idhahday, bal waxay noqon doonto, maxaa inaga inoogu jira faa'iido, maxaa khasaare inoogu jira? Ilan saxara baa layidhi ul dheer baa la yskaga tiraay. Intaana intaynan 60 dambe oo sano oo dambe ka shallaayin.
So iminkadan lafteeda inaynu hubsiimo hal siisano sow maaha? Ilan shalay baynu hubsiimo la-aan hog ku dhacnay. Anu waxaan leeyahay, waar maantana waxaa la wadwadiyo waxaa socda ha la niqaasho, ha la isugu tago aqoon-yahan iyo waxgarad. War wixii aynu hadhowba isku qoomamayn doonne aynu ka shalaayi doono iminkaba ha laga fekeraan. Anigu leeyahay, waxba yaan wixii hore lagu meeraysanayo, odaybaa beri halkan ina khiyaamay iyo odaybaa halkan ka dhacay. Wixii dhacay way dhaceen.
Ha, de waxaan kuu fahmay qaladaadkii hore dhacaynu ka faa'iidaysano, hadda aynu yaynaa surmasaagta inagu dhicin, saasaan kuu fahmay.
Iminkada miyaad aragtay, Caabi, oo cid ka hadlaysa hadda? Miyaad aragtay? Halkan aynu isugu nimaadna waxaynu ka hadlaynaa in wax tegay oon tiigsimaad lahayn oo laga soo gudbay oo 70-iyo sano ka dambeysay un baynu ka hadlaynaa. Kama hadlayno hadda now. Hadda maxayna hor yaalla? Hadda soo inama hor yaallo dal Israa'iil la yidhaahdo oo la yidhi weyna ictiraafay? Soo inama hor yaallo? War wixii danaya faa'iide iyo khasaare inoogu jira haddadan ha laga hadlo. Etoobiyadan badda lala jeclaaday ee meelahan lagaga hadhadlo, iyada lafteeda ha lagaga hadlo. Hadday xitaa baddii ayaama dhaweyd, xitaa waxaan maqlayay madaxweynuhu waa qabanayaa mar uu joogay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, mar uu Etoobiya joogay oo uu siiyey wargeys la yidhaahdo tolo muxuu ahaa wargeyskii magaciisii hadda ma xasuusto, uu siiyey warbixin. Wuxuu sheegay in Etoobiya xaq u leedahay bad inay hesho, lagana yaabo inay Somaliland ictiraafto, iyaduna ay badda cagaag geliso. Bal haddee warniyo badaha cagaag la gelinayo iyo waxaasoo dhani waxa weeyaan, anu waxaan leeyahay shalay waxaynu ka shallaaynaa dhul buu ahaa bannaan oo maxaan idhaahdaaye Ingiriis inagoo saa u soo tuban oo aynaan ogeyn intuu ina khiyaamay qalin Etoobiya hoosta ugaga saxeexay. Maantana sidii buu inagaga maqan yahay, waana deegaanka aynu deganaya Somaliland la yidhaahdo in leeg ama ka badan weeyaan. Maantana waxaan leeyahay yaan qalimadaana laydinku xadin, maxaan idhahday hinfidanimadaa iyo inaydaan maxaan idhahdaay marba wixii jooga aydan ka niqaashinaya caadifada idin qaado ayuun baan anigu idin leeyahay laga digtoonaado. Wixii hore tegay way tageena, waxa hadda jooga ha laga digtoonaado. Taa Etoobiya ha laga digtoonaado oo maxaan dhahday ha la lafuguro, oo haddii ay dhibaato hadhow aynu ka shalaayi doonaa inoogu jirto, iminkaba ay naga joogto banaankeeda. Qoladan Israa'iil lafteeda waxay u baahan tahay inay caadifadeena qaado ma waxay u baahan tahay in iyada lafteeda khasaariyo faa'iido wixii inoogu jira in laga wada hadlo, laga wada tashado, oo dee dadkan aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo siyaasiga iyo dee in la aamusnaado ma aha. Waa in wax la iska weydiiyo. Bal ileen hadhowba waa la wada calaacali doonaaye, in wax la iska weydiiyo wax walba, maxaan idhahday, khasaarihiisa iyo faa'iidadiisa.
This $10 pen fixed what $1,000
Aadna waan idin salaamaya.
Waa mahadsantahay, Caliyow. Ma wax ma kuu hadheeno? Ma siiya dadka kale, ma wareejiyaa mise waa kugu soo noqdaa?
Ayeydii waxay tiri waan ku salaamayaa. Horta waa fiicanta dhulku kule maanta kuleel kuleel waan ogahayo, iska okey weeyaan. Maalmihii waxaa soo dhow.
Ya, ma kuleyl baa?
May Waa kuleel ma ayo ni aad ba kusoo waan la fahamsanahay, waan la fahmayaa.
War annaga ma kululin maanta, annaga kulayl ma.
Ma dhici kartee.
No, wallahi annaga kulayl maaha maanta. Shalay baan anagu ololay, laakiin maanta anagu happy baan. Laakiin se waxa laga hadlaya waa xaqiiqa, maxaa kulaylba keenay?
Adigu ku sheegaya imaanaya ku socda.
Maya, waan fahmaya dee climateku sheegaya, climatekaa kulul buu leeyahay, laakiin annaga climateku maanta waa dhexdhexaad.
Waa 87 xaggan iyo bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan arrintaa ka dhawaashay ayidhi waana runteeda waan ku nacsanahay inay haddii aynan saa ay u dhigtay iyadu, haddii dee siyaasiyiin khaldan aad meesha keentid khaladkan bay galayaan. Halkaynu ka soconnaa mar walba waa halkaa dariska ah inay daristid exactly what arrintan raggan Israel waxay rabaan. Waa arrimo aad iyo aad runtii u baahan. Anigu waan dareemay, waana arkay meelo badan oo sharabaan ka galay doodahooga. Dadka meesha jooga ee reer Somaliland xagga jooga iyagu kuwa bay qiimeynayaan, dadka qurba joogga iska ilaalinayaan. Waan arkay doodooduna waxaad arkaysaa inay dadkiina wax badan magaranaysaa ka dhamaysan karaan. Taasina waxay u baahan tahay feejignaan badan oo waan ku raacsanay 100%. Talabaad, arrintan MOU-gu waa run. Etoobiya markii hore way nagu xoog upper handkii ka haystay iyadu, maadaama ay aqoonsi ku siinaysay ku xidhay. Maantaad ka baxday wixii, iyadu waxay rabtaa mar walba inay kula gasho negotiation kula gasho dhulkan magaranaysaa ay sheegeen.
Ay sheegaan inay dhulkeena yimaadaan oo ay magaranaysa heshiis ku galaan inay dhul marka hadduu madaxweyne u jeeday dee inuu Somaliland dhul ka siinayo, waa arrin kaloo gooniya oo dee yimaadaan iyo dee inuu u jeeday magaranaysa Eritrea ayaa runaantii iyaga adigu heshiis baa jira caalamiyaa jira oo odhanaya Etoobiya xaq bay u leedahay inay dhulkii ku noqoto Casab maadaama ay dhisatay. Heshiis caynkaa baa jira adduunka jira. Marka Maraykan uu ku qasbaya inuu dee ku yeerato halkaa ku yeerato MOU halkan. Inkastoo aan yar maqlan, laakiin waa runtaas waan yar maqlay in MOU Ethiopia weli ay daba socoto arrintii magaranaysa ay ka gaadho. Marka anigu waxaan u fahmay uun arrin iyagu ay ka dhigayaan security-ga baddan ilaalina oo ma garat. Anigu waxaan u fahmay uun maxaan ku dhahay sheega iimaanay inay innaka lafteena iska ka ilaalinayaan Ethiopiaanku Somaliland dal noqota iyo dhibaatada leedahay iyo dhinacii aaminsan yihiin weligana saabay aaminsanayeen inay kugu dhex jiraan bay jecelyihin. Marka siyaasadooda nooca bay gashaa. Marka hadday noqoto military inuu dhulkaaga yimaadaana waa dal iyo dad adisa ka ilaalinaya baa iyu banaanaysaa iimaani. Waa run, wayna su'aalaas weydiiyo dal arrinta laga doodo la dhex dhigo dee siyaasiyiinta iyo dee raggeena maamulo inay kale waxna dhegeysan maayaane, laakiin waa su'aalo dee fiican oo la isweydiiyo dee dadku ay ka doodaan oo ay soo baadhaan, ma garata. Marka cabsi baa qabtay. Waxaan kusoo qaadanayaa innaka iminka halkan Kanadoo kale waxaan leenahay base baan leenahay la galnay MOU-ga ii sheega Maraykanka oo Gagetown oo ka shaqayn jiray ku taalla xagga New Brunswick. Ima Canada waa tan cabsotay ee marka arkay waan qabsanayaa lahaa ciidamadii hubka dib baa loo iminkaa dib loogu noqday MOU eegad bir waa la seexay, inkastoo ay soo hosleen NATO ay ku fadhiyeen meesha, laakiin Maraykan baa meesha iska haysta. Marka koley dalalku dee talabaad inanku dee wada garanaysaa de wayna iyagaana haysta, wax walba waan la wadaagnaa. Waxaan dee qaaliyeeyey telefoonkeennan, airspace-keennan, waxaan qaaliyey waa Maraykan ilan wax walba waan wadaagnaa. Marka wax badan baa u baahan in dadka dee runaantii la fahansiiyo. Waa dee su'aal aad wanaagsan weeyaan, dee fiican baad keentay, maasha Allah. Insha Allah weyn ku hadli doonaa insha Allah, weyn fikrad badan oon kusoo biirin doonaa insha Allah. Waan arrimaha waa arrimo dee aan waan soo baarana insha Allah, waan si dee wax u baahan yihiin wixii dee loo baahan yahay waay.
Haye, war Gara Nugle ma joogtaa? Qaar jaa telefoon buu gala isagaa kaa horreeye. Gara Nugle, Gara Nugle mashquul. Qaar jaal baa soo noqday, dabeetana bisinkay ku xig.
Anaa ka horreeyey. Salaamu calaykum.
Wallah waayo ku soco.
Anaa ka horreeyey. Salaamu calaykum horta Aabi.
Calaykum Calaykum asalaam.
Jaal. Cali. Waa salaamantii dhammaan. Iimaan. Waa run, anu Iimaan baan ku raacsanay. War imika waxaan ka hadalno.
Imagine being able to build an app with your name.
Iimaan haddaad doonaysid meeshaan ku soconnaa waa Xamar. Siyaasiyiinta Somaliland bilowgii ilaa imika afarta oday baana haysta. Waxba waddanka umay qaban, waxba kumay soo kordhin, lacag bay jabadaha ka shubteen. Iminkana tay soo wadaan waa tu khatara. Waxaa la mari waayey shicibka Somaliland baa la mari waayey. Waxay doonayaan iminka inay qadaadweyn ku soo guraan waddanka. Bisiskooga iyaga haysta iminka qadaadweyn. Dadkii waa la soo raraya, abaar baa soo dhacdaa layidhi. Wax abaaro jira ma jiro. Waxaa la rabaa quyar quyar in qadaadweyn waddanka looga soo buuxiyo Somaliland oo marka dambena la qabsado. Taasaa la rabaa, Xamar baana lagu wadaa. Arrintan Yuhuuddana ama Israa'iil baa aan idhaahdee waa in baarlamanka la keenaa haddii daacad laga yahay oo lasoo dhigaa wax. We don't know. Ta kale aqoonsiga way nagala noqon kartaa, qolo kastaba danteeday ku raacda. Qasabna mayna Israa'iil oo kaataan onayna maxay u tegi lahayn wadamada kale. Marka Xamar baan ku soconnaa ee ogsoonaada, waana la isku jebinayaa Somaliland. Qabiil qabiil baa loo kala jebinayaa, qadaadweyna waa lagu soo gurayaa. Waxaasaa socda imika. Haddii laga gaari waayo Somaliland halkaasay ku dambaynaysa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Xaggee dadka laga soo gurayaa sheegaysa?
Koonfur baa laga soo guraya, koonfur.
Xaggee la keenaya marka?
Hargeysaa la keenaya.
Waaba yaabba, waa balqac.
Iminkay bisisyo badan haystaan right now.
Waayo.
Iyo bisisyo fara badan haystaan ma jirto, bal waad arki doontiin.
Waaye war waay qaxrijaalo ku soco, war waaye.
Ah.
War baqacrijaalo ku soco, war heedhe. Dee caawa goolaabkii waxaan ku uri goolaabkaa bar qarxiyo cidday qarxin karta wadnaha xagga sare saaran. Qof walba xabad ku tuur, waa saddex xabeeg si leebka inoogu dheeraado. Dadkii qaaliga ahaa halka joogay qarxin jiray talo caawime ku soco ninka la yidhaahdo qaxrijaalo.
Aniga horta waan islaamay dhammaantiin. Ninba sid bay la tahay. Ninka ugu dambeysana kordey shir buu inoo sheegay, inagu aynaan hayn, laakiin dee isagoo keliga hayo. Marka waa in laga diwaan kulayo nin inagula baraarugu oo iska celinaya dadka dibadaha soo socda, saasaan u qaatay. Intaasina waa taas. Laakiin imaan warkeedu waa iska biya kama dhibcaano. Kolay anigu in doonaa idinla joogay intaaba waynu soo qaadanay in aynu khaladaad badan galnay, inaynu howlo badan galnay, laakiin tan maanta inaynu fikirka saaro weeye. Waxaan filayaa taa hore waynu ka guulaysanay, haddii ay wixii jiray ba waynu ka guulaysanay. Maanta dal la ictiraafsanyay baynu nahay, safaaradiisa Brito caalamku iminka saa meelba loo qorayo. Madaxweynuhu meelahu tegay oo dhan waxaa tagtay madaxdii hore caalamka, Mareykanka madaxdiisii oo dhan baa tagtay. Meeshaan magaca leeyahay maxaa yahay? Daal maxaa yahay? Daal lama yahay, I don't know magacooda ma garanayo ma kale. Xarunta weyn ay ku kaydiyaan xasuuqii ay Jarmalku u geystay nimanka aad baa loo xasuuqay laftooda. Xagga iskaga mid baynu nahay innaga lafteenu, meelahaasinu samaysanaynaa ayaa dadka la geeyaa. Kii ugu dambe madaxweynaha Turkigu iyo laba madaxweyne oo Turki baa tegey, dalal badan oo islaamaa tegey, haddii lahayd mooyaan caalamka Maraykan oo dhan baa tegey, ilaa Obama ilaa kan imka jooga iyo kuwa ka horeeyey. Marka Azerbaijanta muslimka ayaa tegey, dadkan oo way tageen. Waxaasu meelahaasu tegaya, meelo badan buu tegaya. Halkaas waxay noqonaysaa horta guul weyn oo Soomaaliya usoo hoyata. Mana filayo sida ninkaa hore leeyahay soo Israa'iil baa ka noqonaysa. Waxaas waa iska sheeko yaroo jilicsan weeye. Israa'iil iyada lafteeda inaga sii, iyada lafteeda doonaya inay godkan ka baxdo lana geliyo. Laba god baynu ku wada jirnaa, moogtay. Iyada lafteeda dowladdan islaamka iyo waxaan biniaadan qurunkan kudaafadan ay cunsuriyad saareen oo cunsuriyad weyn ku adkeeyeen. Marka iyada lafteeda waxay doonaysaa cunsuriyadda inay ka baxdo oo ay caalamka timaado. Iyadoo wax kale ma doonaysa, intaasay doonaysa. Inaguna dee mar haddiiba maanta caalamkii nus aad usbuuca waxa waa usbuuc.
Jaalo, jaalo, inaadan kaa dhexgale, waxaan u jeedaa haddii aan danteena garan weyno oon si wanaagsan wax ula qabsan weyno oo koonfur naga badiso, danteeda raaxanaysaa.
Hadal weyn weeye, sax, hadal weyn weeye. Hadalkaas hadal weyn weeye. Xasan maanta markuu khudbadda akrinayay wuxuu yidhi anagayna soo bal beentuu sheegay, wuxuu yidhi 7 jeer bay inoo yimaadeen oo nagu yidhahdeen aan wax idinla qabsanno, waanu diidnay. Alba iyo caarkaaga wadhig afishaan buu noqday, moogta. Waa beentii toddobadaa jeer isagaa u tegey iyo marsidaadkiina waqtiga beriga ayatii ugu dambaysa ahayd oo yidhahda wax allaa waxaad doonaysa waanu ku siinaynaa. Xagna wuxuu ku leeyahay annagu waa iska ictiraafsanahayoo waxba dee wadano waanu ictiraafsan. Marka waxa weeye baasha dawcada la yihahdo. Marka niga waxaad moodaa markaas Israa'iil inagu runtii weydiisa ninkaas sheegay waynu adkaysanaa, waa inaynu ictiraafkeena adkaysanaa. Dowlado badan ku soo daba jiraan biidni Illaahi tacaala.
سنسأل ماذا فعلنا.
Niyo anigu Somaliland meel fiican baan u malaynaya. Waxaan niyo qalbigayga ku jira inay Somaliland socotay, dhaqaaqday, ictiraafteedu caalamka qaadatay, laakiin xoogaa dabcan way iska jiraan gudaheenna ah oo u baahan in la hagaajiyo. Laakiin anigu wasaaradda arrinta siyaasadda dibadaha dowlado badan baa doonaya. Waxaa Carabta la yidhahdana birtooda dabadayna kusoo wada innaga inagu soo wada biirayaan oo dee nina dalkiisa laguma xukumi karo. Marka waxa weeye taa ay imaanka ka dhawaajinaysa ee badda ah, baddaasi waa runteed. Baddaa waa in si fiican haddii nimankaa bad la siinayana waa in yani ay noqoto arrintaasi arrin dee dowlado waaweyn oo caalamkay ku jiraan oo dee aan waxaas wax la siinaya maaha. Dee aanay eeg Israa'iil waxba kaa qaadi mayso, Maraykanna waxba kaa qaadi maayo hadduu 100 sannadood kula joogo. Laakiin Etoobiya haddaad baddaada siisid waxa weeye waxyaalo badan baa dhici kara. Deer way kaa awood badan tahay, way kaa dhaqaalo badan tahay, way kaa dad badan tahay. Halkaa marka waa had iyo jeer waxa weeye waa in la iska ilaaliyaa haddii wax laga karinayo. Anigu waxaan maqlay Imaaraadka wuxuu uga tanaasilayaa quundadii uu ku lahaa Berbera hadda eg ee 135-ka, maadaama Imaaraadku ay 10 sannadood haysteen oo faa'iido badan ka heleen. Si markii hore 15 bay lahayn, soo maaha? 15-ka Imaaraadka qaadanaya, inta kalena waxaa la siinayaa Israel, baasha ahayd Etoobiya, si ay markaa u noqoto dekad ay dee wax badan kala soo degto oo xataa bilaash ku dhow, iskaga bilaash iskaga dhow, sida tan Jabuuti oo kale dee ay qaaliga ku tahay marka xagga loo soo wareejiyo. Taasina waa fikir fiican oo dee dowladuhu way samayn karaan in wax badan loo bilaash looga dhigo Etoobiya.
Waayo inaga lafteena wax badan uga baahan. Iyo middaa la leeyahay Cali leeyahay Etoobiya ma doonayso inaynu dal noqonana, oo runtii waan la qabaa. Etoobiya dooni mayso inaynu dal weyn noqono, oo dhul bayna kaga maqan oo xisaab badan oo islaamka oo halkan oo dalka Soomaaliya ay ogyihiin. Laakiin haddana Etoobiya ma doonayso dalkeenu inuu kad ka baxo, waayo waxaad baanteed u daliila dee waxaa yar inaynu ku dhaqaaqana iminka ciidanka. Hadday noqoto xagga maaragtay dubaadda, hadday noqoto xagga tababarka, dee tababar fara badan bayna siisay ilaa dowladdii Reality Cigaal, Muuse Bixi, saraakiil fara badan. Dal doonaya inuu ku bahdilo, ku baabi'iyaana, dee saraakiil kuma soo saaro, ciidan kuma dhiso. Marka ma doonayso iyadu, waxay doonaysaa meel dhexe inay nagu hayso. Laakiin taas inaga inoo taallaa. Dalalkii iminka, dalalkan yar ee Carabta, Khaliijka la yidhaahdo, dee dalalkaasi oo dhammi shalayto waxay ahayd dalalka meel dhexe lagu hayay. Iminka Imaaraadka kifray ee hubka samaysanayay maanta Sacuudiga ka awood baday, ka awood batay. Waxaa dal yar halkaa dhexe lagu hayo la doonaya inaanu Sacuudigu doonaya inaanu sare u kicin, Sacuudigu madaxa ka haysto. Haddana dee kartidooda ay ku kaceen. Marka waxaa lainoo baahan yahay markaynu dal noqono ee shidaalkeena iyo macdanteena la soo baxno, inagu inaynu noqono dal dadkiisa soo saara oo ciidankiisa boqolaal kun soo saara. Yes, ciidan waynaga dad badan yahay, haddana wayna ciidan waynu la taya noqon karnaa 200, nus malyuun baynu samaysan karnaa ciidana, maadaama dhaqaale aynu haysano. Inaga markaa ka dhaqa, inaga ka awood badanayna. Marka dalkan wuxuu baahan yahay in bahasha maskaxda la siilo, aan anagu ka soconayn qoladiina dhalinyarada ahayn. May waxaan doonay waxaa loo tartar tartar iyo badhbadh looma baahna. Aan iska inta ku yar aftar ku darsade iyo taariikhii hore. Taariikhdan waynu soo dhamaysana, waxa waynu ka nimi Cali Galoobow, meel fiican baa arrinta aynu marinaynaa. Maanta waxaa loo baahan yahay wejiga aynugu soo socdana inaynu ka hortagno. Inkastoo taariikhdu koleyba ay u baahan tahay taariikhdu ay tahay ay taariikh, haddaan taariikhda lasoo qaadan waxaan dambe hagaagi maayaan. Hadda dadkan haddaynan taariikhda Islam aynan soo saarin oo aynan si ay u dagaalantay, si u baabaday, si dalka u baabaday, aynan waxba sheegin, ma karaan qaadanayaan oo iska seexseexanayaan. Marka anigu waan salaamayaa, arrintan si fiican baynu dhigaynaa. Koley casaabtana aynu iska yara dejinno. Anigu waxaan qabtaa waxaa la yidhahdaa magacii Soomaalida macaa Jabuutida maanta meesha ugu fiican ee ugu mustaqbalka fiican ee ugu magac weyn waa halka. Miyaa Jabuuti miyaa arkay sidii Somaliland Israa'iil u ictiraaftay? Jabuuti dambe lama maqlin. Wayba dul marray ba siyaasaddan iyo xataa caalamkii, xataa media baynu dul marray moogta. Marka meel xumahayna dhiganaya ku socda. Waan salaamaya, asalaamu calaykum. Wadi madaxweynaha bal waa ninka warka.
Waa mahadsantay. Wasiirkii baa inoo yimi, wasiir kale baa doonaya. Mo Maxamedow, markuu ku tuuro qolka ku tuuray baan malay, qofka kugu xigaa soo gelaya booskaaga moogta oo kusoo qabanaya inaade oo had iyo jeer markuu cabaar furnaado qolku intuu markuu ku tuuro qofka ku xigaa meeshaadii soo gelaya. Bisinka bal ku soco, dabeetana gara nuglaa kugu xigay.
Inaad haddii garanugla reer yahay waa siinaysaa, laakiin dee inta laga sheekaynayaba waa idinkaa yidhi. Maanta walaahi sheegayaan lahaa Somaliland waa la ictiraafay uun baynu meel kasta ka leenahay. Ictiraafka ma nahay dad walba sidoo talo ka faa'iidaysan karaya.
Ha isug asalay wadnaha kale nooca kale ah ee xaggaa sare saaran weeye ka qarxinaya moogtay. Kan iminkaad ku tuurtay ma qarxinayo. Waa mahadsantay inaad ku soco.
Ha. Inaadan waxaa loo baahan yahay inaynu hore u socon kari mayno. Waxaad moodaa inaynu markaynu heer marayna aynu dib u reverse u qaadanayna bayd moodaa, waayo dadkii hore inoo wadi lahaa ayaa mataqaana waxa weeyaan busy ku ah waxyaalo kale oo qofkii dagaalami lahaa ee Somaliland u dagaalami lahaa ayaad moodaa inaan qalbi jab lagu ridayo, oo marka uu qabiilka maqlo rag badan baa dhuumanaya. Inaad waxaynu u baahan nahay haddii layna oo ictiraafay oo Israa'iil la ictiraaftay, inagu dan baynu leenahay, iyaguna dan bay leeyihiin. Dantay leenahay waxa weeyaan inaynu waddankeena hore u marino, inaynu ka faa'iidaysano dhulkeenna iyo ciideenna iyo baddeenna iyo kalluunkeenna iyo xoolaheenna, waayo waxay nahay ummad meel faal la fadhida. Xoolaanu leenahay, dadka xoolaha ugu badan. Markaad waddankii tagtana waxaad arkaysaa inaad dadka masaakiinta ahi hilibka iibsan karayninba. Soo maxaad xoolo badan ka leedahay haddaanay dadkaagu aanad ka haqabtirinka xoolihii?
To this fucking sleep specialist right here.
Haddii aanad awood lahayn inaad xoolahaaga tallaal siiso oo aad ka shaqayso, haddii aanad awoodba u lahaynba caruuraha yaryar ee raacaya inaad meesha ay joogaan waxbarasho uga furto, haddii awood allaale iyo dadkii aynu ka faa'iidaysan lahayna inagiibaa odayo yaryaroo garhku ceesaan leegyahayoo nin kastaa doonaya inuu siyaasi noqdo, haddana diin kusoo dhuumanayo. Inaadan waxaa loo baahan yahay ummadda shaandho loo qaato, la kala miiro, dadkii waxbartay dusha soo maraan.
Qofka aan waxba garanaynin shaandhada dhaafo oo uu noqdo qof loo talinayo. Wax qabiil la yidhaahda iyo wax laandheere waa qof cilmi leh. Qofku mar hadduu cilmi leeyahay, uu mataqaanaa uu hore ku wadi karayo indhihii uu yahay aad ku gudaysay. Daa ista laandheere. Anigu laandheere ma aqaano, qof 40 ay awoowo tirsanayo oo wax allaale iyo waxa uu yahay aanay jirin. Qofku mar hadduu jaahil yahay, abtirsiimuu ku daalayaayo maskaxdii laga shaqayn lahaa wuxuu iskaga buuxinaya, occupied kaga dhigaya magacyo aan jirinba oo beri hore jiri jiray. Inaadan ninkii hore u dhashay ee magaca soo samaystay magaca isaga iska leh, laakiin adigu maxaad wadankaaga kusoo kordhin karaysaa? Baddii baynaa waxba kala soo bixin. Maalin kasta waxaynu ku faannaa jaamacadaanu leenahay. Qaar baa yidhahdaa waxaan nahay ummadii aqoonta. Aqoontii maxaynu kaga faaidaysaa? Aqoonta maxay noo sameeyeen? Is there anything ay noo sameeyeen? Markaad adduunka aad aragtad, wadamada u talaafasho ama aad daawatoba xitaa meelaha documentary-ga, waxaad arkaysaa inaynu taaganahay stone age-kii oo aynu in yar waxaynu kasoo gudubnay, mataqaanaa, caleemihii la xidhanayay baynu in yar kasoo gudubno. Diinta inoo miciintay. Haddii kale maanta caleemaynu xidhan lahayn, garays baa la xidhan lahaa, timihii baa la dabi lahaa, odayadiina waxa weeyaan inamadiina dhoobadii iyo balaayadii iyo wixii bay madax iska mari lahaayeen, barkin baa meel lagu seexan lahaa. Adduunkaynu boqolaal sano ilaa alaanka ka dambeynaa isma nidhaahno tallaabo qorqaad. Qofkii hore u socda lugtaa lagu dhegayaayo, markaasoo laya ninkan reer hebel maaha ama ninkayagii sidan maaha. Welinaad aynu korno, aynu wadanka aynu wax qabsano. Eeg reer Xamarkan ina daba niikinaya ee qaylinaya, wax allaale iyo wax adduunka ay soo qabsanayaan ma jirto, waayo dadkan innaga indhow hayno wadnay maanta indhihii bay isku qabsadeen. Waxay noo daba socdaan meel alla meelay u socdaan bay garan waayeen. Iminka saaka waxaa dhegaysanayay odaygii guurguurto hadlaya. Markan wallaahi saako dhaman qosli. Is kind of like a comedy. Qofku Soomaali garamaayo, isku ummadba ma nihinba. Waxaana leeyahay Soomaali baynu ku wada hadlana, Muslim baynu wadanahay. Wal ummadan faraha ka qaada, Soomaalinimada iyo walaalnimada faraha ka qaado. Inaadan Caraba walaalo noqon weydo, nin kastaaba wadankiisu halgamayaan. Haddaynu doonno Somaliland inay hore u marto, please biisyaynaan ku noqonin dadka uu Donald Trump sheegay, uu yidhi third world baa jiri jiray oo fourth world bay taagan yihiin. Wax alle waxay ogyihiin ma jirto. Iminkana qabiil bay barteenoo mar haddii uu qofku isagoon wixii aqoonin uu iminka bilaabo, it takes time inuu mataqaanaa inuu fahmo meeshii uu socdo. Anigu waxaan leeyahay reer Somaliland, ma ka faa'iideysan karnaa wadankaa ina ictiraafo Israa'iil? Ma ka faa'iideysan karnaa? Safaaraddu waa building weeyaan. Haddii aanad buildingkaas aanad garanaynin dadka imanaya faa'iidada leeyihiin iyo waxaad ka faa'iideysan karto, kursigu ku fadhiisanaya. Dadkani information kama siiyaan. You have to, waa inaad adigu noqoto qofka raadinaya informationka. Informationka Europeanka laysma siiyo. Waa inaad noqoto qof informationka raadinaya. Markay ku arkaan inaad tahay qof soo jeedo informationkii raadinaya, ayay iyaguna kula qabanayaan, odhanaya, "Okay, qofkani at least meel buu soo gaadhay, so waa inayna in yaroo increase aynugu darno." Laakiin haddii ay ku arkaan inaad hurido oo sleeping ku jirto, waxa weeyaan kuu kala furi maayaan. Waxay doonayaan intaad hurido inay kaa faa'iidaystaan. Anigu waxaan leeyahay reer Somaliland, weliba dadka aqoonta leh dabadaha jooga, weliba ragga waxbartaya PhD ga sita, in wadankeenu wuxuu u baahan yahay dad hore u socodsiiye. Intaad iska daysaan qabiilka iyo qurunka ummadda lagu kala qaybinayo oo aydan odhanin waxaan anagu dhagaysan kari mayno, waanu ka cilmi badannahay, meelahan ka hadli kari mayno, this iyo this, intaanad odhan, dadkaaga waa lagu weydiinaya aakhira wixii aqoontii aad baratay maxaad ugu qabatay. Inaad eri dadka indhaha u furo oo dadka wax u sheego oo dadka usoo galo oo wejigiina tuso, waxaad tirahdeen halkaa iyo halkaasaynu soconaa, wixii hore waa kasoo gudubnay. That's the history aynu doonayno inaynu qorno ubadkeena.
Wixii hore waa kasoo gudubnay. That's the history aynu doonayno Wixii hore waa kasoo That's the history.
Muudka inaadeero guul, inaadeer muudka gal yabaha muudka gal, muudka gal. Maxaa qaylinaya? Marka anigu inaadeer waxa kaliya wax kale ma lihi. Rag aqoon le iyo habla aqoon le, maasha Allah, meesha way ku jiraan, laakiin aqoonteeda ma midayn karnaa? Ma la midayn karaayo?
Meel ma la isugu iman karaayo Somaliland? Waxa weeyaan meel ma loo wadi karaa, mise weligeen waxaynu noqonaa adeerku muwaadin oo marka adeerkaa yimaadana muwaadin dhaba tahay, marka aanu jooginna waxa tahay mucaaridka? Waxa weeyaan haddaad in yaroo khalada oo dowladidu samaysay astaadii saxna waxa tahay, waxa weeyaan halkaasaa tuka baalcad labaad noqonaysaayo, qabiil iyo balaaya lagu shaambadanaya, maantoo dhan baa lagu eryanaya. Anigu aan la wado wado inaadan qabiil ahaan ma kala wadan karnaayo? Nin kastaaba meeshiisa ma ku aroori karayaa? Wax ma ka qabsan karaa? Wixii ina hor istaagana inaadan lugaha mau bixin karnaayo? Intaynu soo qaadna hoggaan ma ku xidhi karnaa? Ma la figeeya dadkan xanuunsanaya ina hortaagan ee horumarkii noo diidan? Anigu aad baan idin salaamay oo ka baxay.
Yaabsan garan u tegaya yaabsan hadal dhan ma yaabsan baa mise waa?
Ilaa Cali, ilaa Qacar Rijaal, ilaa iyo waxaan dhegeystay bisinka iyo iimaanba waa dhegeystay, laakiin weli lama qabsane. Horta topigu waxbaa soo kordhay maanta.
Maya, waxaa ma soo kordhay. Topic wuxuu nooga bilaabmay un arrin maxaa lagu yidhahdaa, dee taariikhdii hore ah iyo haddana ka dhigo.
Caafiyo inaadeen wax ma weydiiya atin garan nugula ula socda. Waxaa la yidhi geelii Dhulbahanta laga soo qabtay markay islaanta dileen, waxaa la yidhi dib baa laga celiyey, bal kaana ku daro ku socda.
Ma soo kordhay. Markaa taariikhdii hore iyo dee maxay naga khaldan ayaan isweydiinay. Markaa marba meel bay dacalka la tegaysay iyo hadda haggaynu u dhaqaaqi karnaa iyo shaqadaynu hayno saynu wixii naga qaloocanay u saxi lahayn, wixii noo saxana usii hagaajin lahayn oo horumarin lahayn. Markaa ku soco.
Ah, waa sax. Hortan waxaan qabaa odayaasha inaan fikrad isku raacsana jiro. Hortan waxaan aad aad uga digayaa dowladaha aynu jaarka lanahay, xaadka lanahay. Inta badan qofka aad maaragtay gacan. Hortan waxaan qabaa odayaasha inaan fikrad isku raacsana jiro. Hortan waxaan aad aad uga digayaa dowladaha aynu jaarka lanahay, xaadka lanahay. Inta badan qofka aad maaragtay gacan maaragtay gacan. Exactly, waa waxaan berigii dhaweysay markii Puntland dad badan oo soo dhaweysanayoo lahaa Puntland baa inoo wacan, Deni haddii Xamar la geeyo wuu inoo wacan yahay. Aan la anigu waxaan lahaa markaaba, war Deni gacanteenna isgaadhisa, waa nin Daarooda.
Caawa halkaasuu marayaa. Weerarkaasina waa weerarkii markii horeba qoladii hore ka sheegaysay in meeshii fadhido qoladii ay sheegaysay. Marka intaa yare uu sheegay mooyaane wax kale oo hayaa ma jirto. Inaguna
Somaliland hadday wada hadal diido waanu weeraraynaa.
Ha, laakiin wadahadal baan ku daynaa wey.
Waan garto.
Marka hanjabadan
Oo isaga wuxuu hayna weerara, isaga baaba la weerarayaayo ay kala socotaa, muxuu wax weerara?
Hanjabadan waxba hayn buu hayaa. Waa iska hadla dee inay gara weyaan, laakiin innaga berri maahe saa dambe un baynu waxaynu ay bilaabmayaan. Shaashada caalamkana waynu qabsanaynaa, wax la qarinayaa dambe ma jiraan. Dalkana intii aynu ugu baahnayn ninkii imika uu lahaa maxaynu aqoonsiga ka faa'iidnay, faa'iidadii beri maahe saa dambe la arkaya waxaynu ka faa'iidnay aqoonsigu inoo waday iyo dalalkii kale kusoo biirayay. Toddobadii dale meesha ahaa, toddobadii dale meesha ahaa, 13kii dal, afartii dal, sideedii dal, intaasba berito wixii ka dambeeya aynu automatic u gelaynaa. Marka caalamka la socda, xaaladuna way isbedelayaan. In dalkuna iminka sidii hore maaha, aynu inagu isku haysanay maaha.
War Khadra, waxaan ku weydiiyey madaxweyne xaguu joogaa?
Imaaraadku joogaa.
Marka goormuu tegaya Israa'iil?
Insha Allah wixii beri ka dambeeya, beri wixii ka dambeeya lama qarinayo. Wixii hore qarsigii hore waa soo dhamaaday. Isagoo diyaaraduhu ay galbinayaad baad arkaysaa, wufuud badan la socoto aan keligii ahayn. Labeentii reer Somaliland baa la socda, dad badan baa la socda, keligii maaha. Iminka heshiisa badan baa lasoo gelaya. Marka wixii hore ee awle la dhuumanayay ee la qarinayay way dhamaatay. Iminka waa public wixii ka dambeeya.
Khadaro, su-aal baan ku weydiiyey. Waxaa maanta gara waayey baan ku arkay safaaraddan Taiwan masaraa loo qaaday mise meeshii bay ka wareegtay mise safar meeshu meel kale maktab bay ahayd, iminka safarad baa laga dhigay? Bal intaa nagu dardo.
Maye, dhismo weyn oo imika loo dhisay weeyaan oo aynu dowladdu ay leedahay. Kii hore yaraa baynu ka baxnay, markaa safaarad meel kale aynu galnay ay dowladdu iibsatay. Markaa tiba xarigga laga jaray, madaxweyne ku-xigeenka ayaana ka jiray Taiwan ayaa iyo safiirka ka wada jiray. Marka hab maqaam maamus sare ayaa dee lagu qaabilay, waa kii caalamku ay daawanayeen, tiifiyada caalamku ay joogeen. Innaga berito wixii ka dambeeya, insha Allah Ilaahayna gaarsiiyo, markaas wixii aynu ka faa'iideynay iyo wixii aynu barnaamijkeena u galnay cid walba arkaysaa. Madaxweynuhuna keligii maa, wafdi badan baa la socda hogaaminaya oo cid walba leh, heshiisyo badan baa la gelayaa. Markaa dee saasaynu ula soconayna xaaladaha caalamka, xaaladaha dalkeena. Dalkeenuna halkaasu maraya yaa waanaynu sugaynaa, waa intii aan awalba aynu dee sheegayno weeyaan.
Marka ninkan yaa kuu weeraraya ma layidhi? Marka ninkan le waxbaan weeraraya.
Ninkaas isagaa dee isagaa cidda u weeraraysa, laakiin waa nin soo hanjabaya unbuu ahaa. Marka waanu ogyahay, wax walba uu ogyahay, cid imika ay wax ka qarseen ma jiraan. Sirdoonkii Turkigaa og, kii Chinaha og, kii Masar baa og, cid aan ogeyn ma jirto. Imika meel wax laga qabanayaa ma joogaan, way dhaaftay imika meel wax laga qabanaya iyo wadahadal iyo waxaa way dhaaftay dee. Waana waxyaalaha la doonayo imika la doonayo, xitaa weerarada inuu soo qaado waa loo baahan yahay, waayo meelaha imika ay ka dhowdahayba hadduu waxa yahay ha yimaado. Laakiin imika dalku waa dal la aqoonsan yahay. Dhowr iyo toban, dhowr iyo soddonkii dowladood aan sheegayna, wixii Isniinta ka bilaabma ayay qoloba maalin, qoloba mar aynu gelaynaa, mar walba qolaynu gelaynaa haddii Ilaahay ka dhigo ayna aqoonsanayaan. Heshiisyada markaynu kolba mid saxeexno, qoloba mar bay nagu soo biiraysaa, markaynu mid kale saxeexnaba qoloba mar. Marka sidaas weeyaan xaalado.
Qadarow, aan afkaaga duqsi ku yar noqdee, wariyuhu wuxuu weydiiyey maadaama ay idin soo dalbadeen qoladani, maxaad ku jawaabteen ama aad ku diideen? Wuxuu ku leeyahay caqiid ahaan, diin iyo humanitarianka ayaan ku diidnay. Inuu dalbaday isaga oo application u dirayna dee waqti lasoo dhigayay media ay iyagu diideen.
7 jeer buu isagu
Wariyayaasha wareysanayay way qoslayeen, sooma daawan?
Haa, wayan daawanayay.
Way ku qoslayaan wariyaashu, way qoslayaan, ila waa niman waxii oo dhan og moogtahay.
Waa nin
Wuxuu yidhi 35 sano ayaa wada hadal wax lagu waday. Laba option baa noo bannaan buu yidhi, ama bannaanaaba wadahadalkii wuxuu socday buu yidhi 30 sano. Marka waxaa loo soo degayaa dee waa plan B, waa optionka kale oo waa weerarka, ma fahamtay?
Hadda laakiin yaan idinka hoos bixin, yaan idinka hoos bixin. Mar kastaba Soomaaliya wadahadalka waxay islahayd aad ku meel gaadhay. Mar kasta optionka meel u yaallay wuxuu ahaa maxaa lagu wadaa dagaal.
Maya, yani si xunna wuxuu la hadlay, maxaa la yahaa, kii ka Jubbaland. Wuxuu yidhi anagu umaanaan yeedhan shirkii berigii dhaweysay ee madasha xubin buu ka ahaa, umaanaan yeedhan, yani si yara bahdil bahdila oo jeejeesa uga hadlayay mogta. Marka ninkan ninaan waxba hayn oo dunidii kusoo yaraatay, adduunkii oo dhani la yaaban yahay buu u ekaa. Labada ninuu u yeedhayna marka kamarada saa lagu qabto qalinka afka saaraya oo qoslayaan, iyagaba qoslayaba. Yani waxan uu sheegayaaba waa been. Dhulka waxay yidhahdeen dhulka inaad boobto ayaa lagugu eedeeyey. Wuxuu ku leeyahay
Ilaa Hargeysa ilaa Burco buu yidhi Dhulkii dowladda waa la iibsado, waa la wada ku qosliyey.
Waa iyagoo ku qoslaya moogta. Way baan horta inuu inuu waraysigaa
iska cantar baqas laakiin wuxuu inoo sheegay inuu dagaal unbuu inoo sheegay, inuu dagaal inoo hayo buu inoo sheegay. Imika wada hadalkoo iska hadal, laakiin nin inoo badheeray buu ahaa un oo doonaya inuu hadduu waxayo haddaan waxba haynina weerar yaa nin weerar un weeyaan.
iyo Cabdimaaligna waan arkay oo hadlaya isna aan daawaday maanta.
Can you dare believe it? There's actually
Oo arrinkaa yani de si cad uga soo horjeedaba yani maarata. Marka cid ka soo horjeediya cidaan ka soo horjeedin waxaan malaynayaa kolley hawshan waa dhaqaaqday. Dowladdu dee wax badan baa u yaalla. Arrimaheeda iyo wixii inaga dhexdeennaahe faa'iide ay naga baxayaa. Dee halkan in laga sheega maaha. Dee Khadar waxaa idiin sheegay in kolley waxyaaba badan oo dee waqti ku xidhnaa ee wax waliba ile process bay leeyihiin ay waqtigooda ku imanayaan oo aan laga hor dhacayn. Laakiin dadka ama reer Somaliland laba xaalo baa iyaga hor yaala. Mid waxay inay dalkan ka midha dhalinayeen oo aqoonsi la doonayeen, iyo inay dee dalkan wixii laga soo baxay ee 91-kii la doonayaan. Dadka markaad dadka dhegeysato odayaal saxay ku hadlayaan, niman waaweyn odayaala oo yani say doonaan u hadlaya, aad mooddo inaan waddanka joogi jirin. Ma fiicna waxyaabaha bulshada iyo dadka Ilaahay halkaa ku beeray, cid walba ha ahaatee, kala fogeynaya. Wax allaale waxaad ka faa'iidaysaana dad caawaba dhuranto oo xumaan ka sheekayso, waxaad adigu is yeesho mooyaane cidaad wax ku helaysaa ma jirto. Weliba dadka qurbaha joogay u badan yihiin dadkaas. Dadka waddankii jooga waa dad iska xalaalaysano, nin walba tiisiiba haysato. Dee waxaan halkan qurbaha yaallaa ma yaalaanba qabyaaladan iyo waxaan social media nagu soo kordhiyay. Marka nimayow dalkan
Mid kale aan ku darayaa in nimanka salaadiinta sheeganaya ee qoladii halkaa fadhiday ee oran jirtay waxaan nahay salaadiine ciidamada qaramaysay ee berigiina fadhiday in meeshii la yiraahdo Ceelafweyn, nimankaas salaadiinta ah, nimankaas salaadiinta iminka lagooyo ayay wadaan. Gabadhii islaantii daraate la dilay, geelii loo markii nimankii laga daba tegay geelii la soo dhacay ayay durtaba doonayaan, iyagoo meydkii aan laga hadlayn, inankii yaraa rasaasta lala dhacay aanay soo hadal qaadin, sagaalkii caruur ahee marxuumadaasi ay ka dhimatay aan wax alaale waxay u hayaan aanay jirin, ay wax ku leeyihin geelii baanu celinaynaa. Ay doonayaan inay qasab ku celiyaan. Nimanka waxaan leenahay reeraha ama si wanaagsan ugu shaqeeya ama ka daaya xankamuudkana aad wadaan iyo waxaanaad u hodaadilaysaan aan idaan waxba ugu tarayn. Kuwii horena idinka baabiye, kuwana inaad baabisaan baad doonaysaan. Waayo nin dadkiisii la laynayo, inankii yara waa wareysiga, inankii yara waa dhegeysateen in sidaa loo weeraray ee Ilaahay uga duway rasaasta ee aanay waxba ku noqon, laakiin islaanta la dilay, in geelii laga soo dhacay ee weliba dee wax yar ahaa ayaa iminka kule waa in la celiyaa geela. Daraatana tii ka horeysan idinkii dhegeysanayay nimankii garaadada markay yimaadeen is wareysanayeen in meesha inoo hadhay ee iminka aynu qabanaynaa waa Ceergaa bay yidhaahdeen, meel kaloo inoo hadhay ma jirto. Ninkii guddiga nabadda wuxuu yidhi, hadalka uu yidhi ee ugu muhiimsanaa wuxuu yidhi, innagu haddii la yidhaahdo Soomaali inoo timaado yidhahdaan nimankaa, isagu siduu u hadlayay, nimankaa galbeed, waqooyi galbeed ee Somaliland sheegata buu yidhi. Haddii Soomaali inoo timaado yidhahdaan aynu qabanno, waynu la qabanaynaa, laakiin inta kale ma qabanayno ilaa aynu Ceergaabo unu qabsano mooyaane, laakiin Ceergaabo u dhaafi mayno. Halkaasuu ragna taagan yahay. Waa salaadiintoodii, waa nimankii lalahaa guddiga nabadgel nabadda loo ay u doorteen iyagu, waa guddoomiyahoodii ninka soo hadlayay. Innagana salaadiinteenni waa kuwa iyagoo meydka yaallo oo qoyan oo aan weli la aasin leh in geeli ha la celiyo. Sagaalka carruur ee ay gabadhaas ay ka dhimateen iyagoo aan meel loo jahaynin, dowladdii iyo shicibkii iyo dadkii halkaasi meel la aanay reerkaa geynin ayaa waxaa ka hadlaya. Marka dadka waxaan leenahay odayaashaasi de ama reerka soo raaca ama dee meeshan aad u shaqaynaysaan badheera dee ilan dadku u badheeraan.
Khadrow Ha, markaa Khadrow.
Never. And I
Ma lay maqlaa? Miyaa lay maqlaa?
Aa, waa la maqla.
Ha, hawadan ku waxsi khadkaad ka baxday be. Miyay ka yeelayaan markaa dadkan intan kuwan meesha marmarayo dadku maahee dadkii kale mee dadkii kale markaa?
Kasoo kuwii aasay oo dad kalaa joogaan iyaga ahayn, dad kaloo nool ma jireen. Dadkii kale waa dhinteen soo maaha? Cid kaloo nool ma jirto aan iyaga ahayn.
Wallahi waa yaab. War Wisdom ma joogtaa? Inaad raalli ahow, shoolo hadlayabaa ma garanaya de maqadkaa ku tuuray. Waa sii jeesta anigu oo waxaan meel kale ku jiray moogti qoraalkaagu baa ku war helaa. Markaa raalli ahow adeer, marmarka qaarkood baa jirto.
Ha ha Anu
Marmarka qaarkood baa jirto mee Maxamedka intaa dhowr jeer buu tuuray xitaa uu khadka ku tuuraya moogti.
Ha, waa khadkaa laga yaaba anoo hadlayun baa maan arkay cidlaan ka hadlayay waxba male. Ee wada inoo wada, waxba male, waa meesha waa qolkeennii, wada wada.
Westerna wuu kuu sheegayaaba disconnect buu qoranayaa marka qofku tuuro iyo marka kale waad kala garanaysa.
Ha ha Okay.
Marka Caabiyow, adigu lama tuurin walaal, waad mahadsan tahay. Connectionka weeyaan, iga raali ahaadana nin waa Soomaaliga igu yar aniga nin bal aqalana ma ihi, laakiin waxaanad sheegaysiin oo dhan iyaan aaminsan oo dhiigga igu kaca. Raali ahaada. Waxaan ka cadhoonayin waxaasun bay ahayd. Markaad xisaabisid 91kii ilaa imika waa 30, almost what, 35 years. Ma progress baan samaynay mise waxbaan qabsanay? Waxba maynu qabsan, zero baan. Waayo guryo dad dhisteen dee maaha. Aniga siday ila tahay wax la qabtay maaha. Dowladdeenu waxbay nooma qaban, odayaashaynu waxbay nooma qaban. Waa sidaa Khadar sheegaye. Su'aal wanaagsan baad weydiisay Caabiyo. Aaway dadkii kale? Dadkii kale xiniyaa laga saaray, xiniyaa laga saaray oo afarta oday iyo afar sheekh iyo afarta siyaasi iyaa meeshii baabiinaya. Marka wax la qabtay ma jirto, wax waddankii hore u maray ma jiro. Gabal ka waran bariga way baabi'iyeen bari. Anu waxaan aaminsanahay Caabiyow, haddii bari la adkeyn waayo Somaliland ma jirayso. Haddii bari la horumarin waayo, wasaaradda difaaca la geyn waayo, wasaaradda beeraha la geyn waayo, waa dhul beeraha weliba Sool iyo Sanaag waa dhul ku wanaagsan beeraha. Haddii labadaa la geyn waayo oo la magaaleyn waayo Somaliland ma jirayso. Waa waxaan aaminsanahay anigu. Jambal ayaa laydii tuurin Burco inaan laba loo kala qaybin. Waa geemka la wado in dadka qabyaalada la dhex dhigo, lagu kala kaxeeyey tolka qadaadweyna meesha qabsato aan baabaano. Waa waxa la wado. Waddanka horumar lama samayn. Waxaad arkaysaa bisikaa sheegtay jaamacada laga soo wada baxay, dhakhtar buu yahay, waa doctor. Doctorku haddaanu technician lahayn muxuu qabanay?
Nin raadiyooga dadka marya ma haysano, raajada nin laaba ma haysano, dad dhiigga qaada ma haysano, dad dhiigga baada ma haysano. Waa technician. We don't have a technician. Engineer buu soo baxaya. Engineerku haddaanu technician lahayn muxuu qabani? Koraanka ugu yar, electricianka ugu yar yaa Kenya laga soo qaatay iyo India. Iska daa wax kaloo. Mar dhaxdii waxaa laga sheegayay daarta Dahabshiil iyo maya daar kale waxaa ahayd yaa elevatorka ka xumaaday. Nin baa laga soo dalbaday Europe, whatever, I don't know where ahayd. Siiga yar baa gasho, uu ka masaxay, wuu marar dilaacay. War muxaana qarashada igu bixiyo? Hadda waa siigo, lama garanayo dee, technician ma haysano. Marka dowladdu bayskii bay waddanka ka baabi'isay. Dadka moodaya ee kale, Hargeysa lafteeda wax dhisan maaha, dabaqyaa la dhistay, dabaqa walaa hor yaalla eeg, gudaafad baa hortaale. Wadda ma maalintuu roobdo guryo o dhan way wada galaan. Wadda ma jirto, gudaafadda waa ka qaadaa ma jiro, tower system ma jiro. Noloshii bayska ahayd 35 sannadood wax la qabtay ma jirto. Jeebadahay buuxsanayeen 40 oday iyo 40 siyaasi. Marka waa in dadka la wacdigeliyaa. Igana raali ahaada, waan ku dheeraaday. Assalaamu calaykum.
Waa mahadsanta. Imaan Ducale ma joogtaa? Imaan way saaxataan malanaya.
Are you still buying heavy and expensive lawn?
War Qaxrijaal, ma joogtaa adigu?
Xaabiyo, hadduu qof u baahan yahay waa dhaadhici karaa, waa dhaadhici karaa.
Maya, imika cid soo codsatay maan araga. War inkaadi Qaxrijaalow, odaygii baa soo noqday, odaygaan maanta hadalay. Cadow Tabiyo, soo dhawow, aad baan kuu salaamaya. Haa, ilaa maanta muu hadal moog.
War asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waan salaamay dhammaantiin reer Somaliland inaad joogtaanba. Cabo dee waad hadashuun dee looma hadlee, wax war cusub baan hayn deyn adeer. Wax igu soo biirayna ma jirin. Insha Allahu rajadaasu baynu ku jirnaa undii waxaanu sugayno. Ilaahayna ummadda wanoo sakhirayaa iyo arrimaheennana waxaa dib u dhiga dagaalka Eeraan ayaa arrimo badan horta inaga qasay. Laakiin ninkaa Xasan iyo Khadar markay sheekaysanayeen niyo wax eeg iyo imika ninka imika Mohamed Somalilandka iyo dalka iyo adduunyada waxa bada bulshada iminka eeg, waxaad moodaa niyo guryaheena dhexdiisii iyo bulshadeena dhexdiisii maskaxdii in cadowgu naga haysto, ama propagandaha ku haysto ama si kale ha ku haysto. Qofka imika haddaad imika taada Somaliland, war Somaliland waxaa noo soo kordhaya la yidhi, maxaad ka haysaa? Qaar baa ku caayaya. Qabiil baas baa dib loogu noqdo. Qofkaad aragtaba qabiil buu sitaayo, qarannimadiiba waa nagu yarta. Marka nimayo waxaa ka fikiraysa ninkaas wuxuu technicians iyo wax. Horta niyo dadka badidiisu waxay ka fikirayeen nolosha 30-kaa sana waxaanu ku jirnay how to survive bay horta qorshaheenu ahaa. Way jiraan dee bulshada qaar jaamacadyo bilaasho maalecaniyo iyo maalin walba islaamaha iyo qoraxdaa ku iibiya tamaandhada ee 30-ka doolar ilmahooda u helo u furtay meelo oo iskuullo ahoo tayo aan lahayn oo dadkana ka cuno oo ku lugoya. Yelkeeda waxaasoo dhinaadan waxaa isku fuuqsanayay. Eeg, dowlad baynu nahay, sharciyada baynu leenahay, laakiin psychological mar haddii ictiraafka inaga maqnaa, waxaanu awood u weynay in uu shaqeeyo sharcigeenu. Meesha sharcigii baan shaqaynayn, lowgii baan shaqaynayn. Iminka adduunyada waxaad arkaysaa qofka odhanaya ama boy citizen ku odhanayaano law citizen, waxaana qof adeecsan sharciga dalka u daacada. Innaga waxaasi ma jirto. Marka anigu kolley ummadda wacyi waa la wacyigeliyaa, dadka waa la beeraa, dadka waa lagu shubtaa. Waxaanaad aragteen iminka Maraykanka baan deganan maandhood program ba dhegeysanayay. Maraykankaa aragteen waa lagala dagaalamay tareenka. Tareenmada ma aragteen? Gobollada isku xidhan ma lihin, magaalooyinku tareenmada Yurub la raacay ma lihin, tareen gobol isku xidhan ma leh.
Waa maxay? Dad baa kala dagaalamay. Maxay uga dagaalamaan? Waa daraysanayaan dantooda shacabka. Waa sababta Soomaalidu taraaga ugu yaacday lacagta looga helo. Haddii dalka tarre ma jiri lahayn, taraagada ma jirnayn. Eeg iminka tobankaa waxaan ka dhegeystay China, kamana China ku yaala iyo siduu Yurub u dhex galay ee Africa iyo Australia iyo Asia kale. Ninkaas wuxuu yidhi, war Chinisku wuxuu galay guryaha dadkii, wuxuu ka dhaadhacay, war maxaa kuu dana, kuu dana gaadhiga qararqada haya ee gaasta ee yaa kaa baxayso ee bitroolka iyo balaayada diesel ku mar meel jabayso iyo waxaan iska dhaafo gaadhiga yar electriga $5,000 weeyaa dhac, waa faa'iido. Halka Maraykanka marideed oilku kala dagaalamaan in dadku ka tagaan oilkii, waayo businesska ugu weyn waa oil iyo gaasta la iibinayo. Marka eeg, innaga dhibaatayna haysta wax kale maha, shacabkeennii ayaa dowladnimadeenu waxay garan weysay shacabka inuu beerno. Iskuulladii lagu dadka soo saari jiray, soo dhisi jiray manihin. Dowladdiina dhaqaalaheedu ma saamaxayo dadkii inay la wacyigeliyo. Marka wax badan dadkeenna weli dubdhac baa nagu jiro, dadkaan diyaarsanayn. Dadkan lama diyaarin, dadka waa la diyaariyaa, waa la wacyigeliyaa. Technicianiskaa sheegaysa, qof ma garanayo. Imika dhakhtar buu yaqaanaa, engineer buu yaqaanaa, techniciankii maba garanay. Technician dadkii in la baro sooma. Marka waxa weeyaan ictiraafkii waynu horta raadinaynaa. Bal horta ictiraafka Ilaahay markuu salkeena ugu dhigo, waxaad moodaa qof waliba inuu rajadiisa ku xidhantay ictiraafka dalka. Bal Ilaahay markuu salkeena ugu dhigo, insha Allah maalin baynu gaari doonaaye, aynu waxa kale ka fikiri doonaa ee hoose aynu dib eegaynaa, waayo saqafkan inagu eegnaa marka hore kasoo bilownaa dhisnaa. Marka insha Allah khayr bay noqonaysaa. Wax waro cusub hayo. Waan salaamay bisinka halkaa hablihii bisinkaa saaran, bisinka inaadeer waan ku salaamay. Waa dhammaantiina waan salaamantay raggiina.
اليوم أهلنا في
Alcaabo miyaa la seexday?
Armay qacshir caw jabiya, waan ku salaamay adeer. Kolay dada adeer igu toosan iga weyn xoogaa.
Maasha Allah, waan ku salaamay adeerkii, inankii iga yar adeerka wahaa, waan ku salaamay adeer.
Ma labadeennaba adeer bay noo yahay, raggii weynaga waaweynaa. U soco.
Waayo dee waxaa adeer inagu oranaya waa nin dee dhul badan soo maray oo inaga khibrad badan. Marba marba ninka khibradda badan baa dee adeer noqonaya moogta. Nimiya waxaan filayaa mar dhowtuu Khadar hadlayay baa halka nin wax uga soo qoray. Khadar raaxaye buu ku yidhi. Khadar raaxaye ku yidhi moogta. Xataa dadkeeni waa iska kafta weeye. Xataa dadkeeni waxay diidayaan in magaranaysaa wararkii la sheeg sheego oo magaranaysaa dee wixii jira aynu sheegno. Marka waxaan filayaa sidaa Khadar u sheegayay, horta meesha warka ayaynan u qaadan sidii wararkii hore ee yaantireyna waalay ee madaxweyne ugu yara xanuunay ee ahayd 10 dowladood baa soo socday iyo 10 dowladood. Warkaasi warkaa uu ka yar duwan yahay, wuxuu naga duwan yahay dalkan laftiisa aynu dee la yeelanay cilaaqaadka ee aynu safaaradda aynu ka samey ka yeelanay ayaa laftiisu dee heshiiskii aynan wax walaa heshiis aynan wada gelin. Dalkan wuu ictiraafay, dad jira waynu ictiraafay, inana waynu ictiraafnay, laakiin intaa wax ka badan lama sameynin. Safaaraddii baa la sameeyey, okay, madaxdii isma arag, inagu way noo yimaadeen, laakiin kuweenu meel lama tegin. Horta halkaa guul weyn baa kasoo socotaa oo madaxweynuhu markuu tago halkaa magaaladaa tago, adduunku dee weliba adduunkan caalamkan Carabta xaasidka ahi. Shalay wedinkii arkayay ninkii Canada fariidka ahaa, iyo xagna fariid buu ka ahaa, xagna xoogaa axmaqa buu ka yara ahaayo, anigu naftiisaan u yara baqay. Ee labada calan ee Israa'iil iyo Somaliland sitay, say carabtu daba caraysa wedinkii arkayay iyo waxay say u bacsanayeen. Wuuna iska celiyey, wuxuu ku yidhi Yaasiin Carafadkaan aad noo sheegaysaan buu ku yidhi, afaynu taageerayay anagana buu yidhi 200,000 baa lanaga dilay. Markaa dhigi cab buu ahaa, halka saas ku garay, nin baqayba ma ahayn. Komankan galay waxay caayay, say u caayayaan, say u caayayaan, walaa xawla. Marka heerka weli dadkanu inay iska yara dhowraan waa fiican, waayo dee carab madax carabta dee waalan iyo bilaayadaasaa weli dee calanka ka yara caraysan. Marka inaynu ilaa heerkaas, laakiin way imanaysaa insha Allah bismillahi kariim.
Carab maxaa naga galay?
Haya, maya, xagga amniga maaragtay inaad yar.
Ay amni labada indhood kala soo bax qofkii kusoo doonta.
Waxaa laga yaabaa inay midiya kugu boobaan.
Adiguba sido yaa kaa jaqafada badan.
Inkastoo meesha aan arkayayo security meel blaceka Mareykanka iyo Canada joogaan oo ay ahayd meel securitygeedu adag yahay oo aan ciidankii blaceka ay ku arkayay niyood malaadmo meesha waxbay ahayd moogta.
Carab soo carab adiga kuu soo degdegi maysa, laakiin way iska hadla. Waa anigu indhahaabaan ka geliyaaba markay igu dhahaan xaggaad ka timi, baan dhahaa Somaliland. Macna carabi looguma sheego. Haddana indhaha markay taagaan maxaad aragtay unbaa la dhahaa. Maxaad ka sheekeen? Iyagaa ku dhacay inay kusii weydiiyaan waxay diidan yihiin, waxay doonayaan.
Xaraam caleyk, ceeb ceeb waxaas ku leeyahay.
Xaraam caleeg anaa waxaan ku dhahaa.